Wasiirada wasaaradaha dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo duulista hawada iyo madaarada Somaliland, Axmed Yaasiin Maxamed Faarax iyo Fu'aad Axmed Nuux, ayaa kormeer qiimayn ah ku tegey garoonka kubadda cagta ee Xawaadle ee magaalada Hargeysa, kaas oo dibudhis iyo casriyeyn lagu samaynayo. Wasiirada iyo madaxda kale ee kormeerka ku wehelinayey ayaa warbixinno ka dhegaystay mas-uuliyiinta gacanta ku haysa dhismaha garoonka, agaasimaha horumarinta garoomada Maxamuud Xasan Qodax, injineerka guud ee shirkadda iyo guddida garoonka Xawaadle, kuwaas oo sheegay in garoonka wejigiisii koowaad uu marayo meel gebagaba ah, dhowaanna la bilaabi doono wejiga labaad ee dhismaha garoonka oo ka kooban dhigista roogga casriga ah iyo leedhka garoonka. Garoonka kubadda cagta ee Xawaadle ayaa laga dhigi doonaa mid casriya, iyadoo la dhigi doono roogga cagaaran iyo dhammaystirka agabka kale ee uu u baahan yahay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.